Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno gobonnimada, farxadda, damaashaadka, wax badan, wax badan wixii aan sugayay dhegtaydaasi inay maqlaan. Eeg, xoog iyo xeelad mid kasta oo aan ku keenaba maanta inay dhegtaydii maqashay maamul goboleedkii Khaatumo State of Soomaaliya oo waxa weeye si official ah la saxiixay. Eegay, laga bilaabo maanta maamul goboleedka Khaatumo State, bal haddee eegay, oo ka mida maamul goboleedada ummadda Soomaaliya, la weydiin doono masiirka ummadda Soomaaliya, lagu xisaabtami doono cudud iyo ciidanba iyo calafba. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe, eegay, iyadoo dooxadii Nugaaleed, eegay, sidaa roobku u jiifo oo rahu dhaaleeyahay oo waxa weeye barwaaqada iyo caanaha iyo geela ololaya iyo waxa weeye adhiga guuxaya iyo reenka iyo xareeddu saa u jiifto baa xalay lagu dhawaaqay. Waa lagu dhawaaqay, waa maamul goboleedka qurax, eegay, ee waxa weeye habeenkii maamul goboleedka la ansixinayey maalinkeeda iyo habeenkeeda oo roobku daay oo dadkii qaboobeen, waxaa maydhmay uskagii, wasakhdii, Soomaali diidkii, cadowgii, kala goyntii, xumihii, wixii oo dhan daadkaa qaaday, daadka habeenkii xalay ahaa. Bal waxaan rabaa horta inaad dhegta si fiican igula raaxaysataan oo igula dhegaysataan. Wuxuu yidhi: tan iyo teer iyo tii Aadan Cadde iyo tanaan maanta joogo, kob ay tubnaydba waa la taagnaa, kob ay tubnaydba waa la taagnaa, qoob walba ay qaadaysay. Eegay, maalin adag iyo maalin rafaada iyo maalin silaca iyo maalin dagaal ah iyo maalin baaruud lagu asqoobo iyo maalin Cali Lugyara dhergaba. Bal hadda eegay, qoob ay qaadaba buu yidhi, meel ay tubnaydba waa la taagnaa. Waxaa Ilaahay mahaddii ah oo Rabbi ugu mahad celinayaa maanta anigoo Cabdifataax, Cabdifataax Boodhari, eegay, abwaa Soomaaliyeed, xumaha neceb, wanaagga jecel, midnimada ka shaqeeya, in maamulkii Khaatumo State waanu ka soo bilownay zero-ga, ka soo bilownay zero-ga, eegay, in maamul goboleedka Khaatumo yahay maamul goboleedka ugu amniga badan, eegay, oo maanta waxaa weeye madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda caalamkuba intay yimaadaan. Waxaan arkayay wasiiradii, ninkii laandheeraha ah, wasiir Fiqi, ninkaa waxaa weeye, ninkaa waa is wadanaa, ninkaa maalintuu Cabaadweynta dhagaha gooyey maalinkaasaan taageeray. Ninku dhacle weeye, hareeraha laga qabsaday, xagga lagaga soo wareegay oo laisu madoobayey oo Xasan lagu diray oo nimankii Hawiye lagu diray oo raaligelin bixi, hasha geela cuntay cabaada cabaad weyn argagixisoy afarta koonay ninkaa ka soo mareen, laakiin ninkaas mayel ku adkaystay, mayel ku adkaystay. Waxaan arkayay abtigay ina Jabuutaawi oo wuxuu leeyahay: "Wallahi bidhaan baanu kaa jeclay." Wasiir Fiqi iyo wasiiradii oo waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo markii maqranaysaa ninkii Cali Xoosh ee wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirkii kalluumaysiga, magaalada Laascaanood iska dhex maraya, marba meel ka shaahaynaya, marba meel hilib yar ka jaraya, marba meel waxa weeye kibis yar ka cunaya, jabdhanka iyo caanaha iyo waxa weeye shaa isu dul saaran yihin. Eeg, nimcadaa Ilaahay baa bixiya. Ee waxaad la dhegaystaan, aad bay dhegteedu ugu baahan tahay, dhegtaydu aad bay ugu baahnayd ereygaa. Eegay, ereygaa inaan maqlo dhegtaydu aad bay ugu baahnayd. Ballanna Ilaahay waxaan ku galay, eegay, ha dhowaato ha dheeraatay afka dowladda Soomaaliya, eegay, inaan afkooda ka maqlo maalinkii xabaddaas iyo dagaalkaas iyo rafaadkaasi bilowday oon halganka bilownay. Maalinkaan xabadda iyo halganka bilownay ayaan usii sheegay, waxaan ku iska sii diyaariya, iska diyaariya maamul warqadda maamul goboleedka Khaatumo State, iska diyaariya. Waa hoygii midnimada, waa hoygii gobonnimada, waa hoygii sharafka, waa hoygii karaamada, waa hoygii ummadda Soomaaliyeed tiirka u ahayd. Iska diyaariya, waxba ha isku dhejinina. Eegay, meelaadan hurayn horaa loo tagaa baa layidhi, qabriyo ninkii loo wado lama kala qariyaa la yidhi. Bal hadda eegay, iska diyaariya baa idhi. Xoogaaba isyar adkeeyeen, eegay, Xamse iyo Xasan xoogaaba isyar adkeeyeen. Bal hadda eegay, laakiin dan baa tiriya xarago looma soo degin. Waa la kasbaday, waa la kasbaday, waa keensanay, waana kasbanay. Dhegtaa u baahan, dhegtaa u baahan. Xamsow, maxaa tidhi? Maxaa tidhi, ra'iisal wasaare? Eegay baan ku sheegayaa buyi, waxaan cod dheer ku sheegayaa maamul goboleedka Khaatumo State.
Intaa wuxuu ra-iisul wasaaruhu raaciyey oo si cad u sheegay, mar labaad baan ku celinayaa buy, laga bilaabo maanta maamul goboleedka Khaatumo State, dowladaha dowladda Soomaaliya la saaxiibka, hay-adaha aan dowliga ahayn, kuwa dowliga, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, ilma IGAD, Jaamacatul Carab, in ay dhammaantoodba ula dhaqmayaan maamul goboleedka Khaatumo State sida loola dhaqmo maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeed. Arnimanka cabaad weyntaa maxaa ku dhacay? Waa usoo jeesanayaa. Bal hadda eegay dheegaha damba nagu hadhin, warku waa dhan yihin. Maamul goboleedka Khaatumo State, beesha caalamka iyo dowladaha dowladda Soomaaliya la saaxiibka ah, beesha caalamka, Qaramada Midoobay, hay-adaha dawliga, kuwaan dawliga ahayn, waxaan u sheegayaa maamul goboleedkaas inay ula dhaqmaan sida maamul goboleedada kale ee Soomaaliyeed. Mana aha buu yidhi meel lagu muransan yahay. Digreetadaas way dhammaatay, waa ku jiidanay. Ilaahow adaa mahaddaa leh. Meel fog baanu ka keennay, meel fog baanu ka keennay. Eegay, wuxuu yidhi wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan, wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Oo xaq ku socda, xaq baanu ku soconnay, wanaag baanu rabnay, sharaf baanu rabnay, midnimo ummad Soomaaliyeed baanu rabnay, gobonnimaanu rabnay. Waxaanu Ingiriis ka yeeli weynay, Ingiriis iyo Talyaani iswata aanu ka yeeli weynay oo shaarubaha dhulka ugu xidhnay, miyaanu hadhgumayse ka yeelina? Miyaan wiil yaroo madow oo qotiga ka yeeli karaa oo Muuse Juudaan la yidhahdo, oday shirqaya oo Ibliis oo Muuse Juudaan la yidhahdo waxaa lamidkaa miyaan ka yeeli karaa? Nimankii haddaba cabaad weyntaa xalay way isku dhex yaaceen. Haddana waxaa weeye gurigii Morgan bay dhex fadhiyaan, ama waalataan miskadaysaan bay ku jiraan, barihii bulshaday soo wada fadhiisteen. Cabaad waxaanu intaan raadinaynay, intaasoo sanaanu ictiraaf raadinaynay, qorafadiina anaa ka laaday. Bal ka waran qorafadii intaan ka laaday baan maamul ka dhex samaystay. Ka war, war ka daa, war joog, war wax nala qaybso, war gobonnimada, war Soomaalinimada, war walaalnimada, war ka daa, war reer Xamarka daa, war reer Koonfureedka daa. May waa qadaad weyn, waa wallo weyn, waa la raafaya. Ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa leh? Markaad leeda waa raafaya. War daa dadkan, war dadkan may waa la raafaya, qadaad weyn, waa wallo weyn, waa gudhuwe, waa la raafaya. War joog, war hooy joog, war joog, yaan adiga ku raafin. May inta ka laaday qorafadii oo laad kaga dhuftay, eegay, oo waxay 32-ka sanood soo sheegayso beenta ahayd baan kuri hal bacaad lagu lisa ka dhigay oo naf iyo maal ba aan furtay baan weliba maamul goboleed la yaqaan caalamka maanta waxaa weeye Qaramada Midoobey inay kasoo degaan baa u hadhay Laascaanood. Khaatumo Qaramada Midoobey inay kasoo degaan bes baa ka hadhay, iyo Trump inuu kasoo dego diyaaraddiisu soo qaato. Meeshaas gobonnimada iyo nimcada iyo kala dambaynta iyo sharafta iyo midnimada iyo Soomaalinimada iyo jacaylka yaalla maanta ummaddii Soomaaliya oo dhan Laascaanood bay joogtaa. Laascaanood saasay u ciirciidaysaa. Markaasaa amniga, amniga, ilaahow adaa mahaddaale, amniga baan ku wasiiradii baa garamo yarar iskaga socda, jaakadii xitaa waa iska bixiyeen. Markaasay waxa weeye macal koofiyadii bay tuureen, bidaartii iyo timihii bay waxay u dhigayaan, roobkii bay u dhigayaan, garamo yarar bay sitaan. Banaadeegi kafeega iyo shaaha iyo jabdhanka iyo caanaha iyo subaga iyo muqmadda iyo khalkhalka wada socda, Ilaahay yaa buu ku keenay. Baladeegi qolada aan ogahayna halkaasay lafa la soo fadhida. Waxaan arkay odagii Cira wuxuu leeyahay caalamka waxaan u sheegaynaa in lagu soo xadgudbay iyo mid gudubirsiyo haddeer bartay nimankan qorigooda sida loo qabto oo hadlaya. Arka wuxuu leeyahay Somaliland waa dad walaalaa, waa dad walaalaa, dad wada jiro wey. Ingiriiska wada guumaystay saacaddu Ingiriiska weliba gudubirsigu waagi hore Ingiriiska waxaa kuwa hadaaqi jireen, hadda kuwa horgalaabaa usoo baxay. Gudubirsiga waxay leeyihin Ingiriiska meesha lagu dhuftay barteen. Qofku wuxuu jecel yahay markaa uga sheekaysid wax walba waa ka helaysaa moogta. Ingiriisku baa yiri buu leeyahy. Maanta waa faraxsanahay. Waxa weeye maanta gobonnimo iyo sharafi hadday jirto maanta anay ii sugnaatay. Baladeegay wax badan baan dhididka soo saydhnay, wax badan baanu usoo harraadnay, wax badan baynu soo jeednay, wax badan baa dhiiggeennu daatay, wax badan baynu curadda ku weynay, wax badan baynu ubadkeennii iyo raggeennii iyo dhallinyaradeenni iyo haweenkeenni ku weyn. Baladeegay wax badan baa hooyo maanta hooyo kasta oo waxa weeye wiilkeedii dhintay iyo aabba kasta oo wiilkiisii dhintay iyo wiil kastoo ku agoomoobay iyo gabar kastoo asay ku qaaday, maanta natiijadiisi bay haysataa, natiijadii way haysataa. Halgan dheer bay gashay gabarh kasta oo reer Khaatuma. Baladeegay oo hooyaday ugu horreyso inan gumeed Waa inan gumeeda qoti iyo qoti qoti. Waa ninka maatada madaafiicda la dhacay. Muuse Juudaanow, anigu hooyadaa madfac lama dhicin, laakiin inan gumeed qoti ah oon Soomaali ahayn baad naladeegi. Maanta guushii waad haysataan, reer Khaatumow. Waa soo socdaa, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe. Waan soo socdaa, reer Khaatumow. Ascaanood baan ka soo degaya. Maamulkii iyo nimcadii iyo gobonnimadii iyo sharaftii iyo waddankii oo amniga eegay iyo roobkii oo daay, nimca ahay saas ugu kay beegay. Eegay, waxaan raggii iga horreeyay ee saaxiibaday ahaa, eegay, aan Ilaahay u calfin baa aniga Ilaahay ii calfay. Eegay, laakiin aniga Ilahay wuxuu igu soo beegay, Rabbi wuxuu igu soo beegay maamulkaygii oo waxa weeye ilaa iyo maalinkii ugu dambeysay, go'aankii ugu dambeeyey aan la qaatay, saxiixii ugu dambeeyey baan u taagnaa. Wuxuu yidhi tan iyo teer iyo tii Aadan Cadde iyo tanaan maanta joogo, kob ay tubnaydba waa la taagnaa, kob ay tubnaydba waa la taagnaa. Ilaahay waa igu simay, Ilaahay waa igu simay. Ugu dambaystii, guntii iyo gabagabadii Ilaahay waa igu simay. Ilaahow adaa mahaddaa leh. Iyadoo maamul goboleedkiina saa loo saxiixay, wasiiradii iyo waxa weeye madaxdii iyo ra'iisul wasaarihii iyo qaraysa caalamkii saa loo wada daawanayo, saa loo wada fadhiyo Laascaanoodoo nabad ah oo maamulkii iyo ra'iisul wasaarihii saa ugu dhex doobinayo. Aan arkay ra'iisul wasaarihiyo u tuubaraacay, tuubaraac maahay, wuxuu dhuun raac buu ahaa, dhuun raac ninkii Farmaajo ahaa. Eegi saaxiibkay iyo ninkii Cabdiweli Gaas ahaabuu tiir tiir buu la tiigsaday, tiir. Ninkii Farmaajaha oo sii jeeda buu tiir la tiigsaday oo yidhi anuu sidii Farmaajo kiri maayo, heblaayo jawaabi maayo. Cabdiweli Gaas baa soo jeesaday, suu waa isla dul taagay. Intaana iska dulqaata, iska dulqaata, qacdaas waa idinku dhacday Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaasna warqadii buu jaxjaxay buu yidhi. Farmaajona buu yidhi waa ka gaabsaday, tiir buu isla dul taagay. Fitadeeda, fitadeeda dhib ma leh. Ilma adeer waa kuwii kaftaba, ilma adeer waa kuwii kaftaba. Xamsow, xaashaa lillah. Waxaan halkan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ugu dirayaa maamulka Khaatumo State, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidanka. Waxaan si khaasa waxaan ugu mahad celinayaa ciidankii amniga waxa weeye maamulka hayay ee ka koone ka koone ilaa xuduudaha, ilaa waxa weeye labida gaatama saa isu taagaya, Caynaba dushooda joogay, eegey, ee doodisaa u meereysanayay, wiilashii landheerayaasha ahaa, indhaha cascasaa, ee waxa weeye raggii raggu dhalay ee jilib culusta ahaa baan halkan uga mahad celinaya amniga sugay. Ilaahay ka sugow raggaasa amniga noo sugay. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, waynu guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa inagu sumay. Maanta meeshaynu rabnay baynu joognay. Innaga waxaa laynooga fadhiyaa horumarkeenna, iskuulladeenna, waxbarashada, laamiyada, biyaha nadiifta leh, amniga, qamshax qamshaxda iyo saynu Soomaali isugu keeni lahayn. Mar haddaynu inagu guulaysanay, Soomaali inaynu isu keenana waa ku guulaysanaynaa. Sii sheergaraya barnaamijka. Xamsow, maxaa tiri? Iigu celi, iigu celi, dhagahan ku dhukanayaae, dhukayaan dhagaha kaga saaraya, iigu celi, maxaa tiri?